Campbell sidoo kale wuu igu raaci doonaa. Qabaa'isha Carbeed oo kala duwan darteed, naxwuhu maalinba maalinta ku xigta wuu isbedelayey. Qabaa'isha Carabta qaar ka mid ah waxaad arkay ereyga dhadiga in si lamid ay u isticmaalayaan qabaa'isha kale ee Carbeed lab ahaan. Naxwaha Carabigu wuu isbedelayey maalin kasta, xitaa jinsiga wuu isbedelayey. Marka ma ka fiirin doontaa Qur-aanka naxwahan khaldan? Maya. Waxaa intaa dheer, codkarnimada Qur-aanka waa mid sarreeya, waa mid sarreeya, waana mid aad u sarreeya. Saad og tahayba, waxaa jira buugaag kala duwan oo aad ka helaysid internetka. 12-ka naxwo ahaan u khaldan, 21-ga naxwo ahaan u khaldan. Cabdulfaadi, 20 khalad oo naxwo ahaan u khaldan. Ma u malaynaysaa in Kiristaanku sameeyeen khaladaadkan oo dhan? Yaa sameeyey khaladaadkan oo dhan? Yaa u malaynaysaa inuu sameeyey? Yaa u malaynaysaa inuu helay khaladaadkan? Yaa u malaynaysaa? Muslimiinta, aqoon-yahaniinta Muslimiinta sida kuwa Mashriq, maxay ka sheegeen Qur-aanka? Waxay yidhaahdeen naxwaha Qur-aanku waa mid aad u sarreeya. Waxayna sheegeen inuu ka hor imaanayo isticmaalka Carabiga caadiga ah. Naxwaha Qur-aanku waa mid aad u sarreeya. Si uu u caddeeyo Qur-aanka naxwihiisa inuu aad u sarreeyo, waxay ka bixiyeen tusaalooyin. Aniguna waxaan idinka siin doonaa laba tusaalo, taasoo jawaab u noqon doonta 20-kaagii su'aalood. Waxay ka bixiyeen tusaalo sida aan uga akhrinay Qur-aanka. Wuxuu leeyahay, reer Luud waxay diideen dhammaan nebiyadii, waxay oggolaadeen oo keliya rasuulkii la sheegay. Kaamuu wuxuu yidhi, reer Nuux waxay diideen rusushii. Waa naqaanaa taariikhda in hal rasuul oo keliya loo soo diray. Marka qalad naxwo ahaan kale, Qur-aanku wuxuu dhihi karay qoomkii waxay diideen rasuulkii, ma ahan rasuulladii. Waan kugu raacay sida liinta iyo dhaymanka, sida aniga iyo adiga aan u ognahnay inay khalad tahay. Laakiin haddii aad akhriso buugaagta Carabta ay qoreen, waa maxay quruxda Qur-aanka? Quruxda Qur-aanka waxay tahay, maxay tahay sababta Qur-aanka u kala duway rasuul iyo rasuullo, isagoo dhihi karo rasuul? Ma taqaanaa sababta? Sababta waxay tahay aasaaska risaalada loo soo dhiibay rasuulladoo dhan ayaa waxay tahay isku mid, inuu jiro hal ilaah oo ku saabsan tawxiidka, oo ku saabsan Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo lagu sheegay reer Huud, reer Nuux inay diideen rasuulkii. Waxaa lagu yidhi inay diideen reer Huud calayhi salaam. Waxay si aan toos ahayn u diideen dhammaan rasushii oo dhan. Bal fiiri habkan qurxoon, bal fiiri codkarnimadan. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo waa khalad. Ma ahan khalad. Si la mida dadka aan fahmin waxay dhahayaan kun fayakuun, noqo, kadibna wuu noqday. Waxay ahayd inay noqoto kun fakaana. Waa jumlo tagtay. Kun fayakuun way ka weyntahay say moodaan. Waxaa loola jeedaa Allah wuu ahaa, wuu yahay, wuuna ahaan doonaa, wuuna samayn karaa hadda, mustaqbalka iyo wixii tagayba.
Mahadsanid, Dr. Zakiir.